Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu mar kale dhaqaajiyey dadaalada la xidhiidha arrinta dejinta siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana tubta doorashooyinka. Waa kulankii labaad oo uu la yeelanayo Midowda Musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasoo horey ay uga wada hadleen arrimaha ku saabsan geeddi-socodka siyaasadda, oo ay ugu horraysa arrinta ku aadan sidii loo baajin lahaa bannaanbaxay Jimcihii lasoo dhaafay doonayaan Midowda Musharaxiintu inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan dhinacyadu waxa ay hadda isku waafaqeen hannaanka tubta bannaanbaxyada iyo weliba sidoo kale arrimaha la xidhiidha dhacdadii 19-kii bishii hore ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo xubno ka tirsan ciidamada ammaanku ay rasaas huwiyeen qaar ka mida xubnaha Midowda Musharaxiinta oo dhigaya isku soo bax ay ku dalbanayeen doorasho xor iyo xalaala. Sida ay caddaynayaan wararka hordhaca ee aan ka helayno kulanka ka socda hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, waxa uu caddaynayaa in dhinacyadu ay isku go'aansadeen in lix xubnood guddi ka kooban oo uu hogaaminayo sarreeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo saaro baaritaanka dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxaa guddiga xubin ka ah taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Waxaa kale oo la saaray guddi kale oo fududaynaya qabsoomidda bannaanbaxyada ay mucaaradku doonayaan oo uu hogaaminaya wasiirka amniga ee Soomaaliya. Dhammaan darafyadu waxa ay kaloo ka wada hadleen arrinta ku saabsan doorashooyinka dalka, waxaana la soo jeediyey in dhammaan hore loo socodsiiyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka marka ay joogto xagga in loo dhaqaaqo doorasho la qabto, taasoo dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Ka qaybgalayaasha qaarkood waxay noo xaqiijiyeen dhinacyadu si wanaagsan ay iskula fahmeen arrinta ku saabsan in doorashada la dedejiyo, islamarkaana la dhammaystiro habraaca doorasho ee lagu soo gaaray magaalada Baydhaba. Sidaasoo kale musharaxiinta qaarkood waxay walaac ka muujiyeen ciidamada amniga oo ay sheegeen inay saamayn ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Midowda Musharaxiintu waxay aad u doonayaan inay qayb ka yeeshaan kulanka nagu soo aadan ee ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida ay caddaynayaan xogihii u dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wararku sheegayaan inuu ballan qaaday in xubnuhu ay goobjoog ka noqon doonaan kulanka, balse saxiixayaashu ay noqon doonaan dhammaan xubnihii hore u saxeeyay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar. Waxa uu kaloo ballan qaaday in doorashada aysan faragelin siyaasadeed iyo mid amniba ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayuu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii horumarka ammaanka looga shaqayn lahaa, laakiin siyaasadda aysan shaqo ku lahayn. Waxa uu sheegay xubnaha in loo baahan yahay in lala yimaado yadadiile iyo horusocod wanaagsan si loo gaaro doorasho xor iyo xalaala oo dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso gaarsiinta doorasho ee dalka, islamarkaana isagu uusan musharax ahayn, balse uu ka shaqaynaya sidii dhammaan dhinacyada Soomaalida oo isku duuban doorashada qayb ay uga noqon lahaayeen.